Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: "Innama alacmaalu biniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Acmaashoo dhan waxay ahaatay niyada, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu helayaa. Waxaa la rabaa marka inaad 200 iyo xoohay 300 iyo 400 iyo haddii $1000 xitaa dowladdaada kuu garato, inaadan lacag aadan ku fikirin, inaad ku fikirta inaad cibaado ku jirtiin oo qoraxdan aad xilligan u taagantihiin oo shacabka Soomaaliyeed waxuu ahaay aad amnigooda sugaysaan, inaad khawaarij la dagaalamaysaan oo ummadda Nabi Maxamed kugu akhyaarsanaatiin, inaad taas ku xisaabtantaana la rabaa. Waxaan kaloo cunaysa, waxaa kaloo helaysiin oo khidmada dowladdana aad u niyeysataan inay tahay waxaad ku soclehdeen baabuurka shidaalaan ma socdo, waa wax tashiilaada, laakiin aysan hadafkaaga noqonin. Hadafkeenna koowaad iyo keena labaad iyo keena saddexaad wuxuu ahaanaa inaan badbaadino dalkan keenna iyo dadkan keenna iyo diinteena Islaamka. Waxaan ku badbaadi karnaa qalbigeenoo nadiifa iyo ficilkeenoo nadiifa oo iswaafaqo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Duulka Allay rasuul rumeeyow, maxaad uga qoolaysan waxaada samaynin? Shalay markaad ciidanka kulliyadda ka soo baxaysay oo ciidanimada lagu tababaray, waxaa lagu dhaariyey badbaadada dalkan, dadkan, diinta Soomaa. Makugu wallaahi baa dalkeena badbaadaysa? Haa. Makugu bilaahi baa, makugu talahi lagu haa. Waa soo dhaaratay, ballanaa qaaday, madaxdaada ballan ka qaada, shacabkaa ballan ka qaada, naftaada ballan ka qaada, Ilaahay ballan ka qaada. Haddana waxaa la rabaa ballanta aa qaadeen inaad oofisaan, waana oofiseen. Inaa laakiin inta dhiman oo aan taxiyaadka ku dhuusanino. Magaaladan amni darraa ka jiri jirtay, Daarusalaam iyo eriyahan lama soo aadi karin. Haddana waa kuwaana annagoo duurka magaalada Muqdisho duurkeedaan iska marayna iyadoo nabad ay tahay. Taas waxay ku timid Ilaahay mahaddiisa iyo dadaalkankiina. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu dhaha: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Nabi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa yaqiinta ay kaaga timaado aad ka dhimanayso. Qofka muslimka waxaa la rabaa xaalad walba oo ku jiro, xitaa hadduu xanuunsan yahay oo jiifo, qalbigiis intuu joogo inuu salaada Ilahay tukado. Soo saas maaha? Qofka hadduu istaag ku dukan waayo, lama dhihin intaad ka caafimaadaysa iska joog, lama dhihin, waa laga kor yeelay. Waxaa la yidhi jiif ku duk, fadhi ku duk. Fadhi haddaa awoodi weyso, waxaa la yidhi jiif ku duk. Haddaad awoodi weyso, farta isha ka ishaar. Biyo la'aanaa kugu dhacda, meel carrada inaad joogtaa, iska dhaaf lagu dhihi maa, xurmatu salaad u dukaa lagu leeyahay. In waqtiga salaada ma la joogo, haa, qiblada qaabil, xurmatu salaad u duko. Jihaadaa ku jirta, dagaalaa ku jirta, qibla ma qaabili kartid, istiqbaalu qiblan waajib waay. Maxaa sameyne? Salaatul khoof u dukanay, hadalka bisa dhaafi. Dagaalkaaga adoo wado xabada ridaay aad dagaalamee, shuruuday leedahay. Cibaadada marka meel kaaga heraysa ma leh. Askariyaa tahay, madaxaa tahay, shacabaa tahay, waxaa rabta ahaa. Marba haddaa qof muslima noqoto, waxaa la rabaa waxay tahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni insi umaanan abuurin ilaa inay caabudaan mahane. Caabudidda Ilaahi subxaana wa tacaala waa halkeedii, waa nagala rabaa. Dadkaan u dhaaranay oo qarankaan u dhaaranay iyo dowladnimada u dhaaranana inaan ka dhabayno oon Ilaahay uga cabsana, ayadana waa nagala rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaad xasuusiyo, waxaa tihiin muyaaradda dalkaanaa tihiin. Marka adi wax ku dheesho, dowladda Somalia wax ku dheesho. Adi marka wax ku dheesho, Soomaaliya o dhan wax ku dheesho. Adi haddaa wax qurxisana, dowladdan waxbay qurxisa, Soomaaliya waxbay qurxisa. Askarta halkan joogto iyo ragga lamidka ah ayaa waxay ka tarjumayaan annaga waxaan nah oo islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo naxariisteenna idinkaa ka tarjumaysiin. Waxaan la soconnaa shacabka aad la macaamilaysaan magaalada Muqdisho, meel walba aad joogtiin, inaad si fiican oo naxariis ula dhaqantiin. Laakiin weli waxaa dhiman waxay tahay markay idin jeedaan wadaad. Hadda kor waxaa la yidhi, su'aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Culummo Alla maxaa loo dhahaa?" La yidhi, Ilaahay male miya addoomma ee xooha caamada? Culummo Alla maxaa loo dhahaa, la yidhi. Markaas wuxuu dhahay: "Culummo Alla waxaa loo dhahaa idaafatu tashriifa ku jirto, qofkan Ilaah uguma dhowo. Ina akramakum cindallahi atqaakum waay. Qofkii inkugu karaamo badan waa qofkii inkugu taqwada badan. Qofkan Ilaahay kalama jeclo, laakiin waxaa lagu karaamo badan yahay alla ka cabsiga sooma." Culummo Alla marka waxaa leeyahay idaafatu tashriifa ku jirtaa le. Idaafatu tashriifka idinka waxaan ka rabnaa marka ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, biliis militaria, ururka 231aad, dad akhyaara oo marka loo jeedo la xasuusana qarannimada, odayaasha waayeelada oo dowladihii hore kasoo shaqeeya, waxaa la markay arkaan inay dhahaan: "Allay lehe walle, ciidankii rasmiga ahay oo geesiyaasha Afrika ahay, libaaxyada Afrika ayaa noo dhashay," inay dhahaan la rabaa. Waxayna ku imaan kartaa inaad u naxariisataan, hadalkaaga wanaagsanaado, ficilkaaga wanaagsanaado. Waxay ku imaan kartaa tintaantaada inaad ka fikirto. Askari ciidanaad tahay, shareecada Islaamka kusoo dhaaratay, islaamaad oo lagugu soo koriyey, inaad nin gaala oo qaawan oo gaalnimadiisa bannaanka taal oo hooyadiis iyo xoohay waalidkiis aan aqoonin, qofka naagta u tahay naagtiis ay tahay, oo nikaax aqoonin, oon Ilaahay aqoonin, oo dhagax caabudaya ama sanam caabudaya ama xaarlo aad caabudayo, heerka diin la'aanta ka gaarta, inaad ku daysataan idinkoo Soomaali ah, suurtagal miya? Idinkaa la rabaa in inkula daysado. Lama rabo inaad noqotiin dadaan awooddooda aan ogeyn inaad noqotiin, lama rabo. Waxaa la rabaa waxay tahay inaad wax walbo aad ka hormarisiin danta qaranka iyo diinteena Islaamka waxay qabto inaad ka hormarisiin, inaadan ku fikirinina inaad tihiin ciidan mushaar ku shaqeeya kaliya.
Oo calooshu shaqaystayaal ah inaadan ku fikirinin inaad tihiin dhalinyaro ku daysanayso dhalinyarada kale. Idinkaa la rabaa inay ku daysadaan. Suurtagal maaha, waa isu imaan doonaa labadan iyo saddexdan inoo tinta saddex xun u jaranta. Waxaan ka codsanaa inay tintooda qurxiyaan, sababtoo caawa haddii aad dhimato, biri markii lagu duuga tago, ma waxaa leeyahay miskiinkan waa tinta si xun u jaranta laga jara maa leeyahay? Sidaada lagugu duuga adu tintaada kala raaracdo masuuroobe. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qoom walba qof walba qoomka isu ekaysiyo ayuu ka mid noqonaa. Qof walba qofka isu ekaysiiyo oo jeclaado oo ka mid noqonaa. Dhallinyarnimo yaysan idin qaadin. Dhallinyarnimada waxay ku jirtaa inaad isqurxisiin oo tintiina qurxsatiin, dharkiina qurxsatiin, annadaafatu shatrul iimaan la ilaaliyo, la ilaaliyo dhaqanka islaamka oo wanaagsan la ilaaliyo. Taas ayaa ciidanimadana xeerka ciidanka buugga dishibilinka qodobka 49aadna wuxuu qeexa qofka askariga ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan u bannaaneen inuu tinta horan u jarto, gadaan u jarto, dhinacna u jarto, dhinacna u jarto. Waxaa waajib ah inuu wada simo. Xadiiska nabiga ah imaanu alayhi salaatu wasalaam, marka canugii tinta si xun looga jar arka, muxuu dhaha? Canugaa tinta ka wada xiira amba u deeyow dhah. Tintiis u wada xiira oo sima ama u wada deeyow dhah. Canugii markuu arkay oo si xun looga jaray. Dhaqanka marka inaad marka ogaatiin waaye. Dhaqanka annaga aan haysanno waa dhaqan wanaagsan, dhaqan Soomaalida haysanaa, shareecada islaamka haysanaa. Dowladda Soomaaliya oo dowlad islaam ah ayaa xooha ciidan u tihiin. Waxaa la rabaa marka inaa ciidannimadiina iyo astaantiina ciidannimada inaa ilaashataan. Waxaa la rabaa madaxdiina inaad deecdaan. Waxaan kaloo inka rabaa xabad laga maarmi karo in la rido, ina rido xaaraan waay. Shareecada islaamka laguma ogolo, dowladnimada kuma ogolo. Tusaale markaa ku siiyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay magaalooyinka iyo suuqyada in hubka lala dhex maro ayadoo lala laafiyo, ayadoon seefta ee xooha ayadoon gasha ku jirin in la bixiyo, baahi ayadoon keenin ayuu reebay. Waxaa lamid a qoragaaga ammaankaasoo ka jaran inaad suuq la dhex marto lama ogolo. Ammaankaas wuxuu ku jarmaa hal minid ku jarmaa. Qoraga waa naqaan soo maa? Haddii qoraga xabadda kuu jirto oo aa qoraga qaab ciidan u haysato, qoorta uu kugu jiro oo diyaarsan tahay, cadowga markuu gacan kugu soo fiiqa ammaanka inaad jartaa dhag ku dhihi kartaa. Laakiin inaa ammaanka furato, aad suuqa la dhex marto oo qofkii kuu jeeda istira allay lehe malakumada kusoo salaami rabo, suurtagal maaha. Waxaa la rabaa marka idinla jeedo, shacabka idin jeedaan, inay inku farxaan, ay dhahaan wiilasheeni ayaa noo yimid, ay idin soo dhoweeyaan. Taasna waxay ku suuraabe adiga wixii laga aamino ayaa anigana laga aamina. Soo saas maa? Waxaan inka rabaa oo kale waxay tahay, maanta maxkamadda ay joogto aniga idin dhaari maaha, laakiin waxaan inka rabaa kaliya inaad ballan iga qaadaan qofkaan dukan inuu maanta duhurka dukanayo. Ballan ma taha? Qofkaan dukan inay ku jirto u malay ma, laakiin hadday ku jirto lacalla inuu ogaado inuu malakul xooha ninka la yidhaahdo Jibriil ayaa Nabi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu dhahay: "Yaa Muxamed, taariku salaati malcuunun fi tawraati walinjiili walfurqaani wazabuuru." Dhah Nabi Maxamedow, taariku salaadka waxaa lagu lacnada Furqaan iyo Towraad iyo Injiil iyo Furqaan, afartaas kitaab oo samaawiga ayaa lagu lacnadow dhah. Qofka taariku salaadka habeen walba iyo maalin walba 1000 lacnadood kusoo degto. Qofka taariku salaadka ummadaada ka mid maan, shafaacadaadana ma lahan. Qofka taariku salaadka wuxuu dhimanaya asaga ooman, xitaa haddii biyaha webiga haddii lagu quudiyo asagoo ooman u dhimana. Qofka taariku salaadka meesha uu ka tegaayo ayaa waxay leedahay Ilahay iguma kaa soo celiyo adoo nabad qabo. Qofka taariku salaadka raashinkuu cunaya wuxuu leeyahay cadowga Ilaahayo risqiga Ilahay ma cunaysaa, faraaisha Ilahayna ma dayacaysaa. Taariku salaadka dharka uu qaadanaya wuxuu leeyahay: "Lowlaa an sakharanii rabbi la farartu minka." Rabbigii hadduusan kaa sakhiri lahayn waa kaa carari lahay. War Ilahay aan ku dhaariye, qof tuutoo wata lacnaday oo xiradii ka baxda lacnaday oo xala 1000 lacnad kusoo degtay oo malaa'igta Ilaah ee lacnaday, qofkaas haddii nagu dhex jirto ma badbaadayna? Yaa ma badbaadayno. Laakiin waxaan ku badbaadi karnaa, haddana waxaa isdhihi kartaa qofkan asaga leh ku gaarta. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiimin dadka dulmiga sameeye kaliya asiimin. Maanta askari kamid a xoogga dalka hadduu magaalada wax ku dhibaatay, xoogga dalka wax ku dheelaaley. Haddii askari kamida uu salaad la'aan noqdo, annaga nagu dhex jirona, musiibadii Ilaahay kusoo dejinaa dhinacayna nooga soo degay. Laakiin idaa anzala Allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim. Ilaahay hadduu cadaab soo dejinaya, qoom kusoo dejinaya, qoomkaasoo dhan way caamimaysa cadaabka. Laakiin uma bucithuu calaa xasabi acmaalihim, qof walba camalkeeda qiyaama lala soo saara. Adduunka markaa joogno, marka ninka taariku salaadka dhinacna fadhiyo, musiibadiisa iyo barakala darradiisa waa nugu dhacay. Qofka ahlullaahiga oo cibaadaysto, afka markuu waardiyaha saaran weysadu dhowran tahay oo Allahu akbar tasbiixsaayo, kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim, askariga ku dadaalaya oo adkaarta akhrisaanayana, khayrkiisa waana soo gaara. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man qaala laa ilaaha ila Allah wamadaha bitacdiim." Qofkii laa ilaha ila Allah rujiido, qofkaas 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a loo dhaafaa. Hadduusan lahayn ka war rasuulka Ilaahayow? Waxaa loogu dhaafaa ehelkiisa. Hadduusan lahayn ka warnaa le?
Jiiraankiisaa loogu dhaafaa, deriskiisaa loogu dhaafaa. War hal askari oo askartan ka mid ah doo maanta hal mar laa ilaaha ila Allah hal mar jiido, asagoo ahlu cibaadaa oo ahlu salaada, barakadiisa anigana soo gaaray. Hadduu salaad la'aan noqdona barakadarridiis anigana soo gaaray. Soo diyaar uma tiidiin inaad idinka barakadan tiinaa iyo wanaaggan kiina oo Xamar amniga uga sugteen oo sharafta aad leedihiin oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo idinsoo booqanayo, dowladda dhan idin ogta, Ilaahayna idin ogyahay, inaad cibaadaysataan oo barakadiinna iyo khayrkiina dalkaa nabad ku nool diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Nafteenna aan hagaajinno, Alla ka cabsiga aan ku dadaalno, mar walbana aan xasuusnaan inaan ciidan nahay, dal islaaman aan ciidan u nahay, dad Soomaaliyeed islaam aan ciidan u nahay, nafteennana aan ku dadaalno insha Allahu tacala. Aad waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.